Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamij gaar ah, war deg deg ah oo hadda naga soo gaaraya magaalada Gaza. Haddaba goor dhoweyd ayaa magaalada Gaza dhinaca waqooyi waxaa gaaray baabuurtii ugu horreysay ee gargaar wadda oo markaa iyagu loogu talagalay dadka gaajada u dhimanaya. Haddaba meesha gargaarku uu tegay waa meel aad dhibaato looga soo sheegay, dhibaato fara badan, dadku geeday karsanayeen, dhibaataa ka jirtay. Weliba warbaahinta qaar waxay sheegayeen dadku inay dhibaato xoog leh ku qabeen, weliba bisha Ramadaan ha ugu sii darnaato. Dadka soonka waxay ku afuraan ma haystaan, waxay ku saxuurtaan ma haysanin. Marka caawa marka waxaa aada u faraxsan dadka reer Gaza. Gaza way sii kala dhibaato badan tahay. Dhinaca waqooyi waa meesha ugu darnayd oo ugu mushkilada badnayd, iyadiyaa haddana sii kala darnayd. Meel waxaa jirtay dadku waxay cunaan aysan haysan, geedaha cunayeen. Ilaahay amarkiisa, jimcihii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan waatay Falastiin isugu tageen iyagoo 80,000 kor u dhaafaya masjidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaasoo salaadii jimcaha ku oogeen, Ilaahay ku baryeen. Looma kala kicin casirkii, sidoo kale looma kala kicin maqhribka, halkaas looma kala kicin cishaha, taraawiixda, habeenkaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ay baryayeen. Haddaba marka caawa maxaa dhacay? Mucjisaa dhacday caawa. Taliyihii ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la soo hadlay saraakiishii ka saraysay. Waxaa la yidhi gargaar deg dega hadda waa in la geeyaa meelaha ugu liita oo dhibaatada xun ee ka jirta. Waa meel ciidamada Israa'iil taangiyadooda ku hareeraysan yihiin. Waa meeshii dhowaan aa ogeydeen markay dadku isugu soo baxeen inay ku laayeen Israa'iiliyiinta oo ay dad badan ku dileen oo gargaar halkaa ka doonayay. Caawa marka dadkii way faraxsan yihiin. Waxaa loo geeyey baabuurtii ugu horreysay gargaara. Gargaarkaas marka waxaa leeyahay waxa uu ka yimid, ay leeyihiin wariyaasha, dhinaca Rafax. Baabuurtii dhinaca Masar ku xanibneed qaar ka mid ah ayaa lasoo fasaxay. Sababta lama yaqaano, Ilaahay baa keenay, Ilaahayaa dadka quudinaya, Ilaahay bay baryeen. Marka hawshaas halkaasay ka dhacaysaa. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo wariyaasheedu si toosa caawa usoo tabinayaan warkaas. Xilliga saxuurta ayaan barnaamijkan duubaynaa oo ay gargaarkaasu uu galay halkaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay baabuurtii ugu horreysay ee gurmad iyo gargaar wadda ayaa waxay gaareen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale baabuurtaas weliba waardiyeynaya, si dadka aysan u kala boobin oo loogu qaybiyo, booliiska magaalada Gaza oo hoostaga Xamaas. Ilaahay amarkiis. Haddaba marka waxaa leeyahay baabuurtu waxay gaareen marinka Gaza, waana baabuurtii ugu horreysay ee gurmad bini aadamnimo wada. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee goobjoogga ka ah ayaa wuxuu soo sheegayaa baabuurtaasi inay wadaan bur iyo alaabooyin kale oo loogu talagalay dadku inay si deg deg ah cunno uga samaysan karaan. Baabuurta hadda waxay ku sugan yihiin aagga la yidhaahdo Dawaarul Kuwait, bartamaha magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in baabuurtu ay xiriirsan yihiin ilaa waddada la yidhaahdo Salaaxuddiin ee ku taalla dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljaziira waryahooda Anas Shariif ayaa wuxuu leeyahay gargaarkan waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey muddo dhowr bilooda oo markaa halkaa lala soo gaaro. 4 bilood ka hor ayaa wax gargaara dadkan ugu dambeysay cunno ah oo soo gala. Marka waxaa ka wada shaqayn doona gargaarka inay dadku si siman u qaybsadaan booliiska iyo odayaasha deegaanka oo markaa dadka la hadli doona, u qaybin doona. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin wariyayaashu in markaa gargaarka hadda la geynayo Xarunta Qaramada Midoobay UNRWA la leeyahay ee ku taala bariga Jabaaliya, si markaa dadka loogu qaybiyo inta yar ee la helay, si markaa dadka laysu gaarsiiyo baahiyaha gaarkaa dadka qaba, si markaa dadka siday u kala daran yihiin cunnada loogu qaybin lahaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay dadkan marinka Gaza waxaa soo food saaray gaajo aada u daran, taasoo sababtay in tobannaan qof ay u dhintaan gaajo darteed, iyagoo ay badankood yihiin dad carruur ah iyo weliba dad xanuunsanayay. Haddaba dhinaca kale Aljaziira waxay leedahay soo gelidda marinka Gaza baabuurtan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin ilaa lix baabuur oo xamuula oo ah dufcaddii ugu horreysay ilaa hadda. Lama oga inay kuwo kale iman doonaan iyo in kale, laakiin inta hadda soo gaartay ayaan waxba badan dadka u tari doonin, laakiin nafta ayay ku ceshan doonaan maalin ama labo, qof walba wixii sida ay wax u soo gaaraan ayaa la leeyahay. Waa tahay. Marka warkan waa runkii war aada farxad ule waayo, war aada u farxad badan waayo. Dadka masaakiinta ah ee ku afurayay wax biyo la karkariyo inta la cabo dadka cunno ka dhiganayeen, biyo caadi ah. Marka Ilaahay baa loo baryay dadkii Masjidul Aqsa ma la kala kicin Jimcihi. Hadda marka waxaan leeyahay arrintan waxay salka ku haysaa wadahadallada berito ka furmi doona Qatar, oo Maraykanka ayaa wuxuu yidhi waa inaad ka hor leexataa gargaarka. Waa ogeydeen gargaar kale inuu ka soo degay badda oo markab geeyay ilaa 200 oo tan, isaguna aaggaas dhinaca koonfurta iyo meelaha ayaa la geeyey. Marka hadda meeshan waa xerada la yidhaahdo Jabaaliya, Beytlaahiya iyo dhulkan meelihii ugu darnaa ee majaacada ama gaajada ugu daran ay ka jirtay waa la leeyahay. Waxaa kaloo sheekadan ka hoos jira oo la yaab leh, Ilaahay amarkiis Israa'iil ayaa waxay oggolaatay in gargaarkaas ay waardiyeeyaan Xamaas, booliiskooda iyagaa waardiyeynaya, iyagaa dadka u qaybinaya, odayaashii dhaqankaa u qaybinaya. Xilli saxuuray kusoo aaday dadku markaa wixii ay karsan karaan ay karsanayaan, waa loo qaybinayaa ilaa berito dadkaa isu imaanaya. Marka waxay ahayd arrin aada u farax badan. Qof kasta oo muslin ah oo dareen leh oo dadkaa dhibka ku jira ka damqanaya aad buu ugu farxay, anigana aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxa barnaamijkan deg dega aan usoo galay, waa farxad weyn. Waxay ka dhalatay aniga aaminsanahay, dad badanna ay aaminsan yihiin oo muslimiin ah, ducadii dadka muslimiinta ah Masjidul Aqsa ay isugu tageen. 80,000, dad 100,000 oo qof ku dhow ayaa Allah subxaanahu wa tacaala mar keliya hal arrin ka baryayay, in dadkaas majaacada iyo dhibaatada hayso in Ilaahay gargaar, faraj Ilaahay uu u furo. Maalin kama soo wareeganin, waatan maanta dhacday. Haddaba barnaamijkan gaarka ah wuxuu ahaa warkan deg dega ah oo farxadda leh. Adinkuna wixii aragti iyo fakar ah qabtaan kasoo qora. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah, barnaamijyadeennii iyo wararkeennii caadiga ahaa sidooday noogu socon doonaan. Kuwii shalay labadoodii qofkaan daawan hadda ayuu daawan karaa iyagana, kuwa kalena way noo soo socdaan haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Saacadaha soo socda ayaa waqtiyadeennii caadiga ahaa aan idiin soo gudbin doonaa. Marka warkaa farxadda leh ayaa caawa ku seexanaysaan. Xilliga saxuurta ayaan barnaamijkan duubayaa oo xilliga Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka gaarkaa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijka ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, si in badan oo naga mid ah barnaamijyadeena ay u gaaraan, iyaguna ay noola farxaan oo farxadda ay nagala qayb qaataan. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Haddaba inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamij kale, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak, suxuur wanaagsan.
Nabadgelyo. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.